Buuraleyda dalka Sacuudiga ku taala waxaa jirta tuulo yar oo buurahaas ku hareeraysan yihiin. Tuuladaa yar oo Ilaahay ka dhigay mid nimcaysan oo barwaaqaysan, dadka meeshaa deganina dad isjecel uu Ilaahay ka dhigay. Haddaba daawade, tuuladaa yaree nimcadaa haysata waxa dhacday in ay mar keliya baabaado, dadkii meeshaasi joogayna iskaga wada qaxaan. Dagaal lagu soo qaaday ma jirin oo dadkii lama layn. Meeshaas macluul iyo gaajo iyo abaari kuma dhicin. Laakiin waxa meeshaas ka dhacay waxay ahayd, habeen habeenada ka mid a waxa uu imi marti. Martidaasna waxay sababtay in ay tuuladaas oo dhani baabi'iso oo shar aan caadi ahayn ay martidaas wadatay. Haddaad leedahay martidaas waxay ahaayeen jiman iyo qoomamkaas, ma ahayn. Bini aadan caadiya ayaa sidaas tuuladaas oo dhan u galay. Daawad, markaad sheekada maqasho gebi ahaan baad yaabaysaa. Sheeko aad u macaan una xiiso badan. Haddaba isku diyaari in aad sheekada oo dhammaystiran dhegaysato. Asxaab badan waxaan arkay xagga commentiga igu soo qora: muuqaalada ma qaadan karnaa oo TikTok ma soo dhigan karnaa? Jawaabta su-aashaasina waxa ay tahay, muuqaaladayda 100% waad qaadan kartaan, TikTokna waad soo dhigi kartaan. Keliya hal codsiin inoo sameeya si aynu u wada kobocno, inoo soo tilmaama intaas oo keliya. Waanad mahadsantihiin. Channelka magaciisa Wanted, keliya wuxuu kaaga baahan yahay inaad subscribe tidhaahdo. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Inoo bilow sheekada. Qisadan haddaba waxaa kasoo sheekeeyey youtuberkan aad wada arkaysaan. Qisadan runtii markii aan dhegaystay aad bay cajabisay. Haddaba sheekada waxaa kasoo sheekeeyey mid kamid a isaga taageerayaashiisa. Haddaba wuxuu yidhi ninkani, sheekadaas markaan akhriyay runtii sheeko aad u macaan badan ayay noqotay. Kadibna waxaan go'aansanay markaasi dadka aan la soo wadaago. Anna sidaas lamid ayaan sameeyey, idinka ayaan idiin soo turjumay. Qisadu waxay ku bilaabaysaa waa wiil iyo awowgii ayay sheekadani ku dhacday. Awowgii ayaa uga sheekeynaya wiilkan, wiilkanna wuxuu soo gaarsiiyey ninkan youtuberka ah. Haddaba wiilku wuxuu yidhi, anigu waxaan ku noolahay magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya. Xaggaas ayaan ku dhashay, ku weynaaday, kuna barbaaray, waxna aan ku bartay, intaasna aan ku leekaaday. Haddaba taariikhda awowgii aan waxba kama garanayo, laakiin waxaa jirta mararka qaar aan fasax helno intaan anigii xaafaddu is wada raacno in aan tagno meel ayuu yaqaanaan dadka Carabtu addiira. Diirana badanka waxaa laga wadaa meesha ay ehelkiisii joogaan ama meeshuu asliyan soo kasoo jeedo ay markaasi u yaqaanaan. Haddaba wuxuu ku leeyahay xaggaas ayaan ku badannahay oo markastaan tagnaa. Wuxuu ku leeyahay anu waxaan ahay nin markasta awowgii garab jooga oo awowgii aad baan jeclaa, isaguna aad buu jeclaay, wax kastuu u baahdo anuu ideysan jiray, anaana markaa garab joogi jiray mar kasta. Haddaba wuxuu ku leeyahay mar kasta oonu baxno tuulooyinkii ehelkayga kusoo jeedeen, awowgii wuxuu oran jiray inamarayna kaxee. Markaan gaadhiga soo kaxaysanana wuxuu igeyn jiray tuulo yar oo aanay cidi deganayn. Tuuladaa yar markaad u fiirsato waa tuulo laga guuray beri hore. Tuulo jajaban ma aha, tuulo guryaheedii la baadhay ma aha, tuulo alxamdulilah caadiya oo runtii qurux badan, cawsku meel kasta ka baxay, barwaaqa ku jirtay, laakiin hal qof aanu deganayn. Haddaba tuuladaas mar kasta oo aan u baxno bannaanka, awogey tuuladaas ayuu ku leexan jiray, kadibna uu eegi jiray isagoo aanan ka dhaadhicin gaadhiga oo aanan xitaa daaqada dejin. Wuxuu ku leeyahay awogey saasubuu u eegi jiray tuulada ilaa saacad, saacadii bar markaan joognana waan iska soo noqon jirnay. Anigu ficladan horta waan ka yaabay oo waxaan isiri awogey talow meeshan muxuu ku arkay, waa sidee? Anna Ilaahay idankii maanan weydiino, maan odhan talow tuuladan awogey maxaa ka dhexeeya. Waan iska dhaafi jiray. Mar kastoo ay saas dhacdo, intaan xaggaa tagno oo sii marno oon tuuladii eegno ayaa iska soo bixi jirnay, ilaa ay xaaladihii isbedeleen oo uu awogey noqday mid xanuun la saaxiib noqda oo dhakhtarka markasta la geeyo. Waxaana yaraatay bannaankii loo bixi jiray iyo ehladii lasoo booqan jiray. Haddaba wakhtigii ayaa iskuray, maalmihii ayaa sanad isku bedelay, wakhti badan ayaana meesha kasoo wareegtay. Awogeyna wuxuu noqday qof xanuunsanaya oo markaasi sariiryaal ah. Haddaba maalin maalmaha ka mid a ayuu ii yeedhay. Markaasuu igu yidhi, wiilkaygiiyo waxbaan aad ugu xiisay. Markaasaan ku awow, maxaad u xiistay? Ma xasuusataa tuulo yar aynu isku raaci jirnay mar kasta oo aynu tegayno xaggii iyo reerka? Markaasaan yara xasuusan waayey tuuladii, sababta waqti badan baa kasoo wareegay, aniguna ma ahayn qof weydiiye tuuladaasi iyo awogii waxa kala dhex maray. Markaasaan xasuustay sir, haha awow, si fiican, tuuladii yareyd aan sii mari jirnay soo maaha? Tuuladaasaan u xiisay buu yidhi. Waxaan ku yidhi, awogey, weli hore kuma weydiinbe tuuladaas maxay ahayd, igamaana sheekan adigune. Markaasuu igu jawaabay, wiilkaygiiyow, su-aashaa maanta aad i weydiisay haddii aanad i weydiin lahayn waxay noqon lahayd sir aan la dhinto. Sirta tuuladaasna cid haba yaraatee ogaataa maanay jirteen. Tuuladaa yar aniga mooye cid kaloo meesha ay ku taala garanaysaa haba yaraatee ma jirto. Markaasaan ku yidhi, waa sax, haye. Wuxuu igu jawaabay, tuuladaas waxay ahayd tuuladii aan yaraantaydii kusoo koray, meel runtii qalbigayga aad ugu weyneyd ayay ahayd. Wuxuuna ii bilaabay markaasi inuu iga sheekeeyo sheekada awowgay, anoo intaa leegna aanan weli maqal. Marka waxaan isku dayeynaa in aanu carabka awowgii kaga hadalno sheekada. Awowgiina waxaa lagu magacaabaa Ibkhiit. Haddaba awowgii wuxuu uga sheekeeyey wiilkiisa oo uu yidhi, anu waxaan dhashay anigoo waalid la'aana. Hooyadii markii ay sidaa ay dhashay ay geeriyootay, aabbahayna wuxuu dhintay Anoo 2 bilood oo keliya jira oo markaasi tuulada aan deganaa waxaa ku dhacay cudurka lagu magacaabo daacuunka, kaas oo dad badan baabi'iyey. Aabbahayna wuxuu ka mid noqday dadkii markaasi ku dhintay cudurkaas. Haddaba wuxuu ku leeyahay, waxaa markaasi damaanad qaaday aniga adeerkay xaaskiisa oo iga dhigtay mid ka mida ciyaalka ay dhashay. 2 bilood baan jiraa, ilmo aad u yar ayaan ahaa, buu ku leeyahay. Haddaba iyada ay soo korisay, sida ciyaalkeedna ila dhaqantay ilaa aan soo gaadhay meelahaasi 2 sano, 3 sano, markii aan bilaabay inaan cuntada caadiga cuno oo aan ka weynaaday caanaha. Haddaba adeerkay ayaa maalin maalmaha kamida ii imi, kaas oo aanan aaminayn ilaa waqti xaadirkaas waxa uu ku hadlay, sababtaa qof bini aadan ah fikirkaa foosh xun leh marnaba isma soo hordhigayo. Wuxuu ku yidhi adeerkay xaaskiisa, wiilkan yar waqtigiisa way u gaadhay, iminka waxaa loo baahan yahay inuu haddaba markaasi xaafadeena ka tago. Waxa uu sidaa leeyahay waa ilmo 15 jira maaha, ilmo 18 jira maaha, waa ilmo 3 jira. Wuxuu yidhi, intaas in ka badan ina lama sii noolaan karo, inaga kaxee. Xaaskiisiibaa barido ku tiri, maxaa kaasiya, ma ilmaha yara intaa leeg ee walaalkaa dhalay ee walaalkaana geeriyooday baad qaadi kara laadahay? Markaasuu ku yidhi, haddaad hadal igu soo celiso oo aan ilmahaasoo joogo ugu soo noqdo, waxaad ogaataa inaan kurka hor dhigi doono oo aan xaggaa meydkiisa kaga kici doono. Haddaba sheekadu wuxuu ku leeyahay waxay gaadhay tuuladii. Tuuladii markiis wada gaadhsiisayna, imaam masjid oo masaajidka tuuladaasi tujinayay ayaa yidhi, wiilkaayar aniha lagu soo wareejiyo, anigaa damaanad qaadaya, korinaya, xaaladiisana markaasi si fiican la soconaya. Mid ku darsoo, imaamkani mid guursaday maaha, waa imaam keligii ah. Wiilkii yaraa waxaa lagu wareejiyey xaggii imaamkii. Ilaa intaan weynaanayay, maadaama isaga la joogay, heer waxaaban gaadhay aan idhaahdo ninkan malaha baaba aabahay. Markii dambe ii sheegay, igu yidhi xaaladda noocaasi noocaasa ayaa kugu dhacday. Haddaba wuxuu yidhi, ninkii sidaan ula joogay waan ku weynaaday. Ninkii wuxuu ahaa nin qur-aanka garanaya oo qiraa'ada garanaya oo sida wax loo qorana garanaya. Wuxuuna ahaa ninka keliya cilmigaasi Ilaahay siiyey. Cilmigii ayaan ka faa'iiday, masaajidka ayaan kula noolaa, saddexda waqti ka cunayey. Wuxuu baray qur-aankii oo qur-aankii ayaan xifdiyey. Haddana qoraalkii iyo wuxuu baray sida wax loo qoro iyo sida wax loo akhriyo, intii ayaanan xifdiyey. Yacni waxaa noqday qof markaasi cilmi leh. Siday wax kastayba saa u ahaayeen, waxaa dhacday in ay isagana maalintiisa timaado oo uu Ilaahay naga jeclaado oo ninkii imaamka markaasi xaggii ku geeriyoodo. Runtii anigu aad ayaan uga murugooday. Imaamkuna markaa wuxuu samayn jiray, wuxuu ahaa macalin qur-aan oo ciyaalka yar ee tuulada markaasi qur-aanka beri jiray. Intii masaajidka ugu yimaadaan ayuu qur-aanka beri jiray, sida wax loo qara beri jiray, sida wax loo akhriyana markaasi beri jiray. Wuxuu ka qaadan jiray xoogaha lacaga oo toddobaad kasta uu ka qaadan jiray. Intaas ayaanu ku noolaa. Wuxuu ku leeyahay, haddaba anigu markaan ciyaalkaas aan ku dhex jiro oo wax la baranayo, ciyaalkaasi way iska kiisooci jireen, sababtoo ah waxay ogyihiin inaan ahay qof bilaa waalid ah oo hooyiyi aababa aanan haysan, ilaa ay mararka qaar igula kaftamaan hadalla xunxun oo qalbiga dhaawacaya. Markaan xanaaqana markaas igu oran jireen, isdeji deeba, wax waa kaftan, wax kale maaha. Haddaba markuu ninkaasi geeriyooday, waxaan islahaa markaasi adaa meesha la wareegi doona, masaajidka gacanta ku hayn doona, ciyaalkii uu wax barayeyna markaasi usii wadi doono cashiraantii. Wuxuu ku leeyahay, haddaba markii geeridii ninkii laga soo noqday ee saddexdii cishay tacsida la fadhiyey, wuxuu yidhi, waxaan ku sugay masaajidkii ardayda inay yimaadaan, hase ahaatee hal qof oo ii yimaado waan waayey. Markaasaan dadkii u tagan ku yidhi, dee ciyaalka maad keentaan cashirka usii waday, hadduu ninkii geeriyooday anuu cilmigiisii iga tegee ha usii wado. Dadka tuuladaas wax ka xumaan waad ka yaabaysaa. Waxay ku yidhahdeen, annaga ciyaalkaygu wax haba yaraatay ay u baahan yihiin ma jirtee, iska daa. Kadib waxaan ogaaday, buu yidhi, in aanan tuuladan markaasi layga rabin oo ay qasab tahay markaas inaan xamaanteeda ka urursado, aan waxyaabaha ka urursado oo aan saas kaga tago. Wuxuu ku leeyahay, sidii ayaan sameeyey, alaabahayga baan soo urursaday, waanaan iskaga soo baxay tuuladii, anigoo rajaynaya inaan markaasi dad kale oo iqaabilo oo si fiican ila dhaqma inaan helo. Wuxuu yidhi, tuulo kalaan imi. Tuuladii kale markaan imi ayaa waxaan iska dhigay de qof martiya, walow aan rabay inaan soo dego, haddana waxaan eegayay, buu yidhi, bal inay sida dadkii hore inay xumaadaan, inay ka fiicnaadaan. Marka tuulo kasta oon tago waxaan samaynayay 3 cisho ayaan joogayay. Saddexdaa cisho markaan joogo waxaan odhanayay, waxaan ahay qof martiya, waxaan u baahanahay meel aan seexdo, 3 cisho ayaan joogayaa, kadibna waan idinsii dhaafayaa. Walow aan dareemi jiray saddexdaa cisho gudahooda xitaa xoogaha karaahiye ah oo dadyagu qaar si la yaab la iisoo eegaya aan dareemi jiray. Haddaba tuulo kastoon tago, haddii aan arko dadkaasi in aanay irabin, waan iskaga bixi jiray, waanan iskaga iman jiray. Afar tuulo markaan soo maray, anigiyo quusay oo sale bas, markaan tuulo kale heli maysid, meel aad maraysana haba yaraatee lama garanaya, meel waxaan soo gaadhay buuraley ah. Buuraleydii baan ka daba dhacay anoo isla wad luntay. Meeshii waxaaban ku arkay tuulo ku taala oo barwaaqaysanoo ka qurux badanba tuulooyinkii hore. Waan fajacan, waxaa sir meesha san u qurux badan maxay ahayd? Waxaabaan arkay dad meesheeda jooga oo dadkii markay arkay inaan kusoo socdo waabay iga hor yimaadeen, way isoo dhoweeyeen, soo dhowo martideena maanta, xagga waa tuuladeeda. Yacni hadallo wanaagsan, qaab aad u fiican baa laysoo dhoweeyey. Wuxuu ku leeyahay, anigu dhaqankaas weligii ma arag qof saa fiican ila dhaqmay. Haddaba dadkii markay soo dhoweeyeen oo dhinacyada laga maray oo qof kastaaba dhoolo caddaynayo, ayaa sidii lay waday waxa la geeyey odaygii ama sheekhii markaasi hogaaminayay tuulada yar, oo sheekhaasna waxaa lagu magacaabayay Abu Saalax. Sheekh Ilaahay haybad siiyey, dhoola caddaynta wejigiisa ka baxay aad yaabayso, sida wanaagsan uu hadlay aad ka yaabayso. Markaasaan is iri, tuuladan waa tuuladii Ilaahay kula rabay, meeshan dhinacan uma dhaafayo. Waxaan go'aansaday markaan arkay dadka sida wanaagsan ila dhaqmayaan inaan intijaabinba saddexdii cisho Oo waxaan arkaya dadkan inay si wanaagsan ila dhaqmayaan. Horeyna tuulooyinkii aan usoo maray ma arag dad sidan ila dhaqmaya. Kadib odaygii waan tegey, waxaana u sheegay xaaladda ay qabsatay. Waxaan u sheegay inaan qof bilaa waalida ahay, waalidkii beri hore dhinteen, tuuladiina laga soo eriyey, xaaladahaas adag ay haystaan. Marka waxaan idhi, waxaan rabaa inaan tuuladiinaasi idinla dego oo aan idinka mid noqdo. Markaas odayga ku yidhi, waa sax. Haddaba waxaad ii sheegtay waayahay wiilkaygiiyow, maxaad nagu soo kordhinaysaa, maxaan kaa faa'iidaynaa? Markaasuu yidhi, waxaan ahay nin Ilaahay Qur-aanka xifdisiiyey, cilmina ula inuu wax qoro oo uu wax akhriyo. Markaasuu sheekhii ku farxay, Ilaahay ha ku barakeeya, annagaad naga mid tahay, maanta laga bilaabo wiilkayga ayaa tahay. Markaasuu u yeedhay niman, wuxuuna ku yidhi, ninkaas gurigiisa ha la geeyo, ninkaas maanta laga bilaabo ciyaalkeena waxbuu bari doonaa. Runtii aad baan hadalkaagu farxay. Haddaba dadkii laygu daray waxaa ka mid ahaa nin lagu magacaabo Abu Axmed oo imaamka masaajidka tuuladaasi ahaa. Haddaba way kaxeeyeen nimankii, waxayna igeeyeen gurigii markaasi laygu talagalay. Gurigaasina wuxuu ku dhegnaa guriga ninkan Abu Axmed lagu magacaabo, oo marka hore xoogaha iga shakisanaa waxaan ahay, laakiin gadaal aan ka noqonay dad aad iyo aad iskugu fiican. Markii gurigii laysoo dejiyey, sheekhi wuxuu ii sheegay oo uu igu yidhi, gurigaas waxaad ganaan doontaa ilaa ay xaaladaha isu ka hagaagayaan. Kadib markii aad qof wax isku taray aad noqoto, waxaad kaa rabnaa inaad guri iibsato, kadibna dee markaas aad saa ku noolaato. Waa sax baan ku yidhi, insha Allahu tacaala waan ogolahay. Haddaba anna waxaan go'aansaday markaasi ciyaalkii meeshaas inaan wax baro oo ay ka faa'iidaystaan markaasi cilmigayga. Waxaana bilaabay salaad subax marka salaada laga soo baxo inay ciyaalka tuulada u yimaadaan ilaa 4 saacadoodna markaasi aan Qur-aanka iyo sida wax loo qoro iyo sida wax loo akhriya intaba aan baro. Haddaba ciyaalkii sida caadiga ahayd waxay iman jireen salaada subax marka laga baxo, waxaanan xagga ku hayn jiray 4 saacadood. Waxaanan ka heli jiray lacag yar oo kooban oo markaasi noloshayda aad u dabartay, kana dhigtay mid gurigii markaasi la siiyey iibsada. Ilaahay ayaa i barakeeyey, waxaana noqday markaasi nin isku filnaansho gaadhay. Haddaba Ilaahay xamdigii, markay meeshii in badan joogeen, bila ku qaatay, sanada gaadheen, qof caadi weyn noqday, waxaa dhacday inay tuuladii markaasi ii guuriyaan. Gabadh ayaana laygu daray, waxaanan dhalay wiil yar oo aan ula magac baxay Xamed. Sidii ayaanay wax kastayo markaasi iigu degeen. Ninkii nolosha meesha hoose kasoo bilaabay, Ilaahay wuxuu la rabay inuu markaasi xaggaa wanaagsan uu ku dambeeyo. Laakiin daawada, waxba ha degdegin, sababtoo ah farxaddan iyo barwaaqadani madow ayay isku bedeli doontaa. Haddaba wuxuu ku leeyahay ninkan lagu magacaabo Ibkhiit, maalin maalmaha kamid a ayaan salaadii subax soo tukaday. Markii aan salaadii soo tukadayna waxaan u cararay xaggaas iyo suuqa, oo waxaan rabay inaan dhuxul soo iibiyo, kadibna waxaan rabay inaan ciyaalka wax ku baro. Dhuxushii aan doontay, wuxuu ku leeyahay, waxaan arkay haddaba dad aanan noloshayda hore u arag, dad dhararkeedu intuu laaleegaya aad ka yaabayso. Wuxuu ahaa nin madow iyo shan gabdhood oo isaga la socday. Haddaba wuxuu ku leeyahay ninkan madow nin aad u dheer ayuu ahaa, oo madowga timihiisa iyo jirhkiisa aanad kala garanayn. Ninkan indhihiisu way casaayeen, shan gabdhoodna way la socdeen. Haddaba shantaa gabdhood waxaa ku jirtay gabadh aad u buurnayd oo xoog weynayd, iyo afar kale iyo tuyar oo markaas meelaha ku qiyaasay da'da 15 ilaa 16, 17 meelahaas. Wuxuu ku leeyahay markaasaa u eegay aan ka yaabay dadka noocana ee aan horay nolosheeda u arag. Waxaa bilaabay inaan daba socdo oon is idhaahdo, dadkani talo xaggay u socdaan? Waan soo yara daba socday, waxaanan dareemay dadkii markaas suuqa joogay ee tuuladu in iyaguna hoos hoos u hadlayaan oo ay leeyihiin, dadkani maxay ahaayeen dadka noocana? La yaabna malo, waxaa laga yaabaa markii ugu horreysay noloshooda ay arkaan dad madow inay tahay. Hadalhayntii haddaba waxay gaadhay sheekhii. Sheekhii ayaan usoo baxay, markaasuu ku yidhi, maxaad haydeen? Ninka ayaa u jawaabay oo la hadlay, wuxuu ku yidhi, waxaan nahay horta qoladan ila socotaan ninka keliya Carabiga ku hadla, waxaanan nahay dad safra oo safar baan ku jirnaa, waxaan booqanaa tuulooyinka, kadibna waxaan ka iibnaa alaabahan yaran wadano, haddii ay ka helaan lacagayoga iyo wax yarna siiyaan ayaanan ku nool nahay. Marka tuulo kastaba xoogaa dhowr cisho ayaan joognaa, alaabaha markaan iibinana sidaasi ayaan ku dhaafnaa. Marka waxaan jecel lahay inaadna soo dhaweysaan oo markaas xaggaa xoogaha intaan idinla yar joogno, alaabteedu hadday idin qancisan aad naga iibsataan, sidaasna safarkayga kusii wadano. Sheekhii markan wuxuu ugu jawaabay, soo dhawaada, annagaan baatinoo tihiin, waxa weeyaan si wanaagsan baan idin soo dhaweynaynaa. Haddaba isagoo sheekhii hadalkiiba dhammayn, mar keliya shantii gabdhood dhexdeeda waxaa ka dhex qaylay gabadhii, weliba gabadhii yarayd ee meelaha 17 jirka ahayd. Aad bay u qayliday, dadkii meesha joogay oo dhan markaasi wada neexinay gabadhii eegeen. Haddaba ninkii ayaa dib u eegay gabadhii. Ninkan dheer waxa lagu magacaabaa Sayid. Markuu saa u eegay, ma garanaya ma indhaha iskala hadleen, gabadhii xoog weyneeda buurnayd unbaa mar keliya qanjeerisay tiyarayd. Waxay ka qanjeerisayna waa xagga cunaha. Wuxuu ku leeyahay Ibkhiit, meel waxaan taagnaa aan ka arkayay gabadha yar meeshay joogto, yacni iyagaa hareereeyey, laakiin haddana meel yar ayaan ka arkay. Waxay indhahaygu qabteen gabadhii yaraydoo intay qanjeerisay, qanjeeradii dhiig ka keentay, yacni xanuunka iyo awoodda ay ku qanjeerisay, gabadhii yarayd ay mar keliya aamusay. Haddaba Sayid wuxuu sheegay sheekhii oo ku yidhi, ka raali noqda, gabadha way yaro waalan tahay, laakiin wax dhibaato ah haba yaraatee ma samaynayso. Haddaba wuxuu sheekhii yidhi, okay, dhib male, waa caadi, waxaad samaynaysaa gurigaas xagga iyo xagga ku yaala, adigaa maanta laga bilaaba deganaanaya ilaa intaad howlahaagu caadi kuu noqonayaan. Dukaan yarna wuu leeyahay, dukaankaa yarna waxaad samaysaa alaabaha soo dhex dhigo, kadibna markaas sidaasi ku shaqayso.
Ninkii Sayid aad buu ugu mahad celiyey. Haddaba niman buu ku daray, waxaana la tusay gurigii markaasi uu sheekhu sheegayey. Gurigii markii haddaba ay fadhiisteen oo alaabahoodii rakibteen, sheekhii wuxuu sheegay ku yidhi: "Insha Allahu tacaala aroornimada beri ayaad markaasi alaabihiina iibin doontaane, caawa si fiican iskaga nasta." Iyadoo sheekadii saas tahay, qofkaas ay shaqadiisii qabsaday, waxaa dhacday inay habeenimo gaadho. Habeenkii markii gaadho haddaba waxaa loo yeedhay Ibkhiit, oo waxa uu yeedhay mid ka mid a nimankii tuulada, wuxuuna wargeliyey oo uu ku yidhi: "Sheekhii maanta wuxuu casuumayaa martidiisii u timi, waxaa loo baahan yahay inaad kasoo qayb gasho." Waayahay baan reer khayr bay noqon, waan soo raacay. Meeshii ayaa markaasi nimi, walow aanan ka warhayn dadkan aan casuumayno aan soo dhaweysanayno sunta inay ka xun yihiin. Wuxuu ku leeyahay markii aan meesha soo galay waxaan arkay sheekhiyo diyaar ah iyo cuntadii la diyaariyey, Sayidoo meesha fadhiya, gabdhihii Sayid la socdayna xagga dumarka ayaa la geeyey, xaggaasi wax ku cunayeen. Wuxuu ku leeyahay haddaba waa la qoslay, meesha farxad ayaa ka muuqatay. Marka ninkan Sayid lagu magacaabo wuxuu ka sheekeynayey waxyaabaha uu soo maray, meelaha uu soo safray. Marka wuxuu ku leeyahay Ibkhiit hadal yar ayaa soo jiitay oo uu been cad ku sheegay. Ninkan wuxuu yidhi: "In badan baan socono, waxaan aragnay tuuladan yar. Tuulada markaan aragnayna waxaan ka helnay ammaankeeda, sida wanaagsanna loo soo dhoweeyey. Waxaan ku fikirnayba tuuladan ma iska degtaano, dadkanna Ilaahay risiqiisa ha idinka siiyo, idinkuna xaggaas aayar iskaga noolaada." Haddaba wuxuu ku leeyahay Ibkhiit oo aan niyadda ka leeyahay: ninkani muxuu beenta u sheegayaa? Tuuladan ku hadlaya maxay tahay? Si uu tuuladan u imaado waxaa qasaba inuu afar tuulo oo ka horeeya soo maro, haddii kale maba iman karo. Meeshan ay ku taalo waa meel aanay cidi garanayn. Waxaan is idhi ma sheegtaa ninkan ku dhex fadeexaysaa meesha dhexdeeda? Haddana waxaan is idhi iska daa, dhimale waxba, waan iska ilaaway. Wuxuu ku leeyahay mar keliya waxaan maqalnay qayla dhinaca gabdhaha ka imanaysa. Waan wada naxnay, waan soo wada isra istaagnay, xaggii iyo gabdhaha ayaana tagnay. Iyagii iska caadiyo caadiyo, waxbaana kasi ahayn. Markaasuu Sayid ku yidhi: "Maxaa ku dhacay? Bal warayso." Markaasuu afkoodii kula hadlay. Markaa dabcan af kale ay ku hadlayeen oo aanan Carabi ahayn, keligii unba Carabiga ka garanayay. Waxbay u sheegeen. Kadib Sayid baa dhoola caddeeyey oo qoslay. Markaasuu ku yidhi: "Haye, maxay leeyihiin?" "Waxay rabaan hilib qaydhin, sababtoo annaga dhaqan ahaan waxaan jecelnahay inaan hilib qaydhin helno, kadibna aan anagu nooca aan u jecelnahay markaasi aan u karsano. Marka maalin ka helaya idinka horaaliya hilib qaydhin?" Wuxuu yidhi sheekhi dabcan wiilkiisii Saalix ayuu markaasi diray. Wuxuu ku yidhi: "Saalixoo, oradoo hilibka xaggaaga soo qaad." Wiilkiisii baa hilibkii oo qaydhin usoo qaaday, wuxuuna u socday xagga iyo gabdhaha, wuxuu rabay inuu siiyo. Haddaba marka uu hilibkii u dhiibis yidhi, isla gabadhii yareed mar labaad ayadana qayla ku dhufatay. Wiilkii yaraa intuu naxay ayuu dib usoo booday. Markan haddaba Sayid baa xanaaqay, markaasuu hadal aan la garanayn kula hadlay, wayna aamusay mar keliya. Hilibkii uu qaatay, way iswada raaceen, sidiiba ay ku baxeen. Dadkii way yaabeen, waxay isirahdeen waa sida sidani, laakiin haddana qof idhi dadkan maxaa ka siiya ma jirto. Habeennimadii markii saa wax kasta ay ku dhammaadeen, aroornimadii la gaadhay, wuxuu yidhi Ibkhiit: "Xagga iyo salaada ayaan tegey, waana soo tukaday. Waxaan isnaa markaa dhuxushii keen, ciyaalkiina markaasi wixii aad ugu tusaalaynaysay ama aad ku baraysay ku bar." Laakiin wuxuu ku leeyahay masaajidka dhexdeedii waxaaban ka waayeyba dhuxushii. Markaasaan dhinacayga midig eegay, dhinacayga bidix, haba yaraatee meel aan dhigay baan ilaaway. Kadib waxaa ku khasbanaaday markaas inaan suuqa ku kalaho, kadibna aan soo iibiyo intaanay ciyaalku isoo xaadirin. Wuxuu ku leeyahay waxaan ka baqayay ciyaalku hadday masaajidka igaga soo horeeyaan inay khariibaan masaajidka oo dhan. Haddaba orod ayaan sii daayay xaggii iyo suuqa. Wuxuu ku leeyahay markaa waddadii suuqaan ka tegi jiray maanan tegin oo waxaan maray shortcut yar, meelayo yar aan ka dhex baxbaxay, kadib suuqii ayaan saa ku tagay. Haddaba luuqyadan aan maray waa luuqa aad u yar. Wuxuu ku leeyahay anagoo xaggii dhex socdo waxaan la kulmay wiilkii Raay Saalax ee uu odaygu dhalay, oo markaas intuu fadhiyay yaaban oo foorara. Gabadhii yarayda qaylisay, dhowr jeer qaylisay ee aan horadii kasoo sheekeeyna ay dul taagan tahay. Markaasaan yaaban ku idhi: "Waryaala, maxaa idinku dhacay?" Markaasuu Saalax soo baraarugay. Gabadhii intay saa ay soo eegtay oo hadal aan la garanayn ku hadashay unbay dhaqaaqday. Saalax baan gacanta soo qabtan ku idhi: "War, maxaa ku dhacay, Saalax?" Wuxuu igu jawaabay: "Anuu xaggan soo socda oo isla xagga iyo masaajidka kaalay ayaa waxa aan waddada ku arkay gabadhan yar. Gabadhan yarna waxa ii sheegtay oo ii tilmaamaysay waddadan mar dambe ha soo marin, wax u eeg oo kale." Yacni way naxsanayd, qof wax iiga digaya oo kale ay ahayd. Markaasaan ku yidhi: "Maxaa jira oo sabab?" Iyadiyo hadalkii ii wadda waadigaadu markiiba soo istaagay. Waan sheekiyo, waan yaaba, waxaa tiri: "Maxaa markaa meesha ka jira?" Gacantii waan soo qabtay, waana soo dhaqaaqay. Soo dhaqaaqii aan soo dhaqaaqay waxaabaan arkayba gidaarka dhinaceeda in ay taagan yihiin gabadhii buurnayd iyo gabadh kaloo la socota. Yacni waxaad moodaaba in wax la qorsheynayey oo gabadhan yar lagu lahaa soo kaxay oo kale. Intaan saa u eegay ay iyaguna saa isoo eegeen, wax hadal ismaanan dhaafsan, mana is dhaafnay aayar. Haddaba waxaan tegey xaggii iyo ciyaalkii, waxbaan u dhigay oo sidii bay alxamdulillah wax kasta ayba u ahayd ilaa maalintaas habeenkeedii la gaadhay. Kadibna guriga sheekha laisugu yimi, xaggiina lagu shaaxaynayay. Haddaba anigoo niyadda igaga jirto ma sheegtaa wixii aad indhaha u arkeen ayaan haddana isleeyahay niyow kadaa, waxba malaha waxbaa dhici doone. Unba Abu Axmed, ninkii imaamka masaajidka ahaa, wuxuu yidhi un: "Sheekhu, waxaan rabaa inaan hadal kuu sheego." Markaasuu sheekhu ku yidhi: "Khayr, sheeg, maxaa jira?" Wuxuu ku yidhi: "Sheekhu, dadkan martida ah runtii waan ka shakiyey." Markaasuu ku yidhi: "Martidee?" "Martidaada sheekhu, martidan aad inoo soo dhaweysay waxaan ka shakiyey inay wax nagu sameeyaan." Markaasuu sheekha intuu xanaaqay buu ku yidhi: "Abu Axmed, hadalkaaga hagaaji. Intaan anigu joogo Qof naga maqan lagama yaabo inaad hadal qaado. Talabaad, marti baad ka hadlaysaa, aduma waxaad ilowday waxaad ahayd, ma waxaad ilowday sidaad ahayd markaad noo timi? Abu Axmed uu yaabay, uuna xanaaqay. Ibkhiit wuxuu ku leeyahay, anugu Abu Axmed wuxuu ahaa waxba kama garanayo. Hadalkii aan salaada soo sheeg dib baa igu noqdaan. Waxaan yidhi, waxba ha sheegina, iska aamus. Qofka sayba aayar ayuu sidii markaasi ku tegey. Aroornimadii waxaan ku soo baraarugnay sheekhii oo aad u dhawaaqaya oo ku dhawaaqaya, "Yaa wiilkayga arkay? War wiilkaygii Saalax baa iga maqan, war ha lay raadiyo." Dadkii baa iskugu soo wada baxay. Markaasaa la yidhi, "Aawi wiilkii?" Wuu xanaaqsan yahay sheekhii, dhinac kastaa laga baadhay. Haddaba wuxuu ku leeyahay Ibkhiit, markan waxa qasab inaan wargeliyo, sababtoo ah ninkan sheekha waa ninkii isoo garab qabtay ee Ilaahay sababta iga dhigay inay nolosheedu dhan hagaagto. Wuxuu ku yidhi haddaba sheekhii, "Sheekhow, i dhegeyso." Sheekhii saa usoo eegayso waa xanaaqsan. "Maxaad ii sheegaysaa?" buu ku yidhi. "Sheekhow, habeen dhaweyd saas iyo saasa dhacday, taas ayaana arkay." Yacni wixii buu si fiican u wada sheekeeyey. Markaasuu ku yidhi, "Ma sidaasaa?" Intuu sheekhii xanaaqay buu si toosa u tegey gurigoodii. Gurigii ay iyagu fadhiyaan ayuu orodka u soo galay. Waxay baadheen qol kasta, meel kasta ay baadheen. Sayidii gabdhihii way yaaban yihiin, maxaa dhacay bay leeyihiin. Markii haddaba laga waayey oo gurigiisii laga soo waayey ayuu markaa sheekhii ku yidhi, "Iga raalli ahaada, waa laysoo khalday, aad iyo aad u raalli ahaada, wiilkayga baa iga maqane." Markaasuu Sayid ku yidhi, "Waa caadi, dhib male, waan aqbalay raalli ahaanshahaaga." Haddaba sheekhii intuu sidaa Ibkhiit u eegay ayuu ku yidhi, "Ilaahay wejigaaga ha madoobeeyo, martidaydii baad iga hor ceebaysay, war maxaa kaasiya?" Wuxuu ku leeyahay, "Anigu marka horeba waxaan islahaa khayr samee oo sheekha caawi, laakiin arrinkan weligiina maanaan filayn." Wuxuu ku leeyahay, hadallo kulul buu igula hadlay, aadna waan u murugooday. Wuxuu ku leeyahay, daqiiqadahaas waxa ii dhaantay anugu dhulku iliqo. Haddaba wuxuu ku leeyahay, markii habeennimadaas anuu fikiraya oo runtii yaaban igu dhammaatay, aroornimadii baa lasoo gaadhay salaadii subax. Marka waxaan sugayay markaa inay ardayda ii yimaadaan, aan darsigoodii ama cashirkoodii aan sidii ugu wado. Aroornimadii hal qof oo ii yimaado waa waayey. Markaasaan idhi, "Waa sidee maanta? Ma Khamiisi Jimcaha? Maxaa ku dhacay?" Waxaan arkay mid yar oo markaa ardaydayda ka mid ahaayo. Waxaan ku idhi, "Wakaale, maxaad maanta madrasada ima weydeeno? Ah, adiga asxaabtaadii iyo walaalahaaba mee?" Wuxuu ugu jawaabay, "Annaga aabbahay ayaa nagu yidhi ninkaas ha u tegina, sababtoo ah sheekha martidiisii ayuu ku hor ceebeeyey." Waan dhaxay buu ku leeyahay, dhulkaa ila madoobaaday. Kadib anigiiyo sidaan u fikiraya madaxaygaa qaadi karla ayaa waxaa ku leeyahay xaggii masaajidka nimi. Sidaan u socday waxaan arkay ninkii Sayid oo garab taagay masaajidka. Waan yaa, waxaan siri, "War ninkan maxaa meesha keenay?" Wuxuu ku leeyahay Sayid hadallo wuxuu igula hadlay aan aamin waayey. Wuxuu aayar igu yidhi, "Wallaahi waan la yaab maanta. Ibkhiit, aaway ardaydaadii? Mise kalsooniday kuwa qabay ma kaala noqdeenoo maadaama sheekh martidiisii ceebaysay saasaad filaya, soo maaha?" Markaasaan xanaaqay buu kuleeyahay Ibkhiit. Saasaan eeg. Markaasuu ku yidhi, "War maxaad ahaydeen? Maxaad naga soo doonteen? Dad noocee ayaa tihiin? Kulley iminka haddaan xitaa runta kuu sheegay, cid haba yaraatee ku rumaysanaysaa ma jirtee, han kuu sheega waxaan nahay." Wuxuu ku yidhi, "Annagu waxaan nahay dad aanan Muslim ahayn, dad diimo kala wata. Diimahayguna waxaynu amrayaan in aan sacrifice waxa la yidhaahdo aan u samayno ilaahayaga." Sacrifice marka maxaan ka wadaa? Sacrifice waxaan soo qabanaynaa ilmo yar oo 10 sano ka yar. Ilmaha yar ayaan u qalaynaa Ilaahay dartii. Taas macnaheedu waxay tahay waan u dhawaanaynaa. Markaan qalnana hilibkiisa aan jarjaraynaa, caadi ayaan u cunaynaa. Dhegahaygaas waxay maqlayaan waan aamini waayey. Haddana wuxuu igu yidhi, "Waxaan maqlay ilmahaaga yar Axmed inuu 10 jir ka yahay. Aad buu fiicnaan lahaa ninkaas haddaan gacanta kusoo dhigi lahayn. Waxaan ku oran lahaa ilmahaaga yar gacanta ku hay oo aad u ilaasho, haddii kale waxa ku dhaca annaga waxba haba yaraatee nagama gelin. Carar u soo dhowey ilmahayga, kow ayaan kaa siinayaa." Ninkii ayar buu iska tegey. Anigii yaaban oo fikirkaygii hore mid kale igu soo darsamay ayaan masaajidka soo dhex fadhiistay. Sidaan u fadhiyey u fadhiyey, waxaa dhacday in ay hurda ila tagto. Markii hurdadii ila tagtay haddaba waxaan soo baraarugay 9-kii habeenimo. Haddaba wuxuu ku leeyahay, mar kastoo masaajidka lagu tukanayo waxaa dhacda in la ego qolkan yarna hurday. Marka qol yar oo meel yar luuqa ku yaala oo masaajidka ku dhex yaala ayaan hurday buu yidhi. Marka mar kasta waa lasoo jeegareeya, waxaa la yidhahdaa hadduu qof xagaa ku jiro kaale salaada usoo bax baa lagu yidhahdaa. Ma garanaya dadkii markay arkeen inay hurdaan wayba iska dhaafeen oo salaadahoogii markay iska dhamaysteen aayar bay iska baxeen. Aniga haddaba markaa 9-kii habeenimo soo baraarugay ayaan soo baxay. Kadibna waxaa bilaabay in aan salaadihii idhaafay oo dhan aan tukado, kadibna aan xaggii iyo xaafadda iskaga kaco. Aan wallaahi waxaan sameyn karan la sidaadan albaabkii warqaraacay ee xaaskayga iga furtay. Waxay igu bilowday war naxdin leh oo qalbiga istaajin gaadhay. Waxay ku tiri, "Wiilkaagii Xamed lama hayo ilaa saacadaas ee orodoo raadi." Waa aniga cararay sidii qof waanan, guri kasta u qaraacay, "War wiilkaygii yaa arkay? War wiilkaygii yaa arkay?" Haba yaraatee albaabka inta laga furo unbaa lagu oranayay, "War man aragay, orodoo naga tago." Albaabka lagu xidhiyay buu kuleeyahay. Anoo khalkhalsan waxaan sameeye garala ayaan ka dul dhacay ninkii lagu magacaabayey Abu Axmed. Ninkii baan u sheegay wax kasta. Haddaba wuxuu igu yidhi Abu Axmed, "Anaa garabkaaga jooga, raggan waan ka shakisanaa markii horeba ee inamar masraacinaye, waan soo raacnay," buu kuleeyahy. Waxaan tagnay gurigii Sayid. Markaasaa hor istaagnay ayaan xogaha baqdina soo gasho. Waxaas nidhi, "Talo maxaan samaynaa?" Haddaba wuxuu kuleeyahay, annagoona fikradayadiiba dhammaysanoo le ma gashaan iyo ma daysaan, mar keliya waxaan dareennay ninkii Axmed oo xurta lagu qabtay.
Gebigiisa xagga dambe lagaga yimi. Sidaasna eegay, mise waaba gabadhii buurnayd ee xoogga weyneyd. Abu Axmed wuu isdifaacay, wuxuuna igu yidhi, ordo horey guriga u gal, anuu anaa iska celinaye. Wuxuu ku leeyahay markaan gurigii haddaba soo galay, indhahaygaas waxay arkeen waan aamin waayey. Meeshiian waxaan arkay wiilkaygii yaraal oo xidhxidhan oo kursi ku fadhiya, gabadh dul taagan oo mindi haysata. Wiilkayga waxaa ag yaalay wax sanab ah oo saddex madax leh. Meesha haddana waxaan ku arkay Sayid iyo gabdhihii kale oo goobo ku jira, aad mooddo inay ducaynayaan. Gabadhanina markaa ay sugaysay intay ducada dhammaynayaan si ay wiilkayga u qalaan kadibna ay u cunaan. Wuxuu ku leeyahay aragtidaas markaan arkay waan bedelmay gebigaygiiba. Intaan soo cararay ayaan gabadhii si awood u kala tuuray. Waxay ku dul dhacday xaggii iyo Sayid. Waxaan isku dayay wiilkaygii inaan furfuro. Maxaan furfuraa? Mar keliya waxaan ku baraarugay gacan culus garabkayga inta saa soo qabatay dib ii soo tuurtay. Waxaan ku dhacay markaas suuligoodii markaa guriga ugu dhex yaalay oo ka samaysanaa loox. Looxii baan ka dhex baxay buu ku leeyahay awoodda ay gacantaasi lahayd. Haddaba looxii markaan ka dhex baxay ee aan xoogaha yara dawaqay, waan soo yar baraarugay. Waxaan arkay jajabkii looxa oo dhulka ku daadsan. Waan soo qaaday looxiyo, waxaan arkay gabadhiyo haddana mindidii ku sii wada wiilkaygii. Intaan xanaaqay oo naxdintii waxba aan kala garan waayey baan arkay anigii gabadhii ka taagay isha looxii aan haystay. Gabadhii intay xanuustay bay dib u carartay, ka furfurtaan ishayey ayaa wuxuu ku leeyahay mar keliya waxaan dareemay mindida dhulka ku dhacday oo intuu Sayid soo qaaday dhinacayga midig iga geliyey. Sidaasaan u eegay, mise waa mindidii igu jirta iyo anoo dhiig baxaya. Wuxuu ku leeyahay waan naxay, mindidii baan iska saaray, Sayid baan ku celiyey. Sayid iyo annagiiba xagga isla rafanay ilaa markii dambe labadayadiiba dhiigbax nagu yimi oo aan xaggii ku dooqnay. Wuxuu ku leeyahay haddaba markii aan sii miyir doorsoomay waxaan arkayay gabadhii yarada 17 jirka ahayd oo wiilkaygii ka furaysa xadhiga. Markaasaan siri, gabadh ma anigina la jirtaa mise iyagii la jirtaa, waa sidee? Wuxuu ku leeyahay gabadhii xadhigii ay wiilkii ka furtay. Markaas ayaana miyir iigu dambeysay. Waxaan soo baraarugay buu yidhi anigii gurigaygii jooga oo dadkii igu hareeraysan yihiin. Markaasaan qayl ku dhuftay, war wiilkaygii aaway? Waxaa lagu yidhi saji waa ka wiilkaagii. Wiilkaygii oo ag fadhiyo caadi ah. Markaasaan ku yidhi, maxaa dhacay, bal ii sheega. Sheekhii baa daba u warramay. Habeennimadii aad raadinaysay wiilkaaga waxaa dhacday in mid ka mid ah guryihii aad qaraacday ninkii deganaa intuu u yimaado uu arrinkii i wargeliyo. Kadib aan waxaa soo kaxaystay rag, waanan soo baxnay. Annagoo sid u socna waxaan aragnay gurigii Sayid oo Abu Axmed iyo gabadhii isla rafanayaan. Xaggii baan kala qabanay oo waxa aan dareennay in adiga iyo Abu Axmed aad runta sheegayseen. Kadib gabadhii baan qabanay, gurigii baan orod soo galnay, mise waxaabaan aragnay idinkii dhulka yaala oo dhiiggiini dhulka ku dhammaaday iyo wiilkaagii xaggaa jooga. Waxaan go'aansanay in aan dadkanna soo galay dhammaantood aan wada dilno. Sidii ayaana ku wada dilnay buu yidhi. Daba Ibkhiis ayaa markana daba xasuustay arrin muhiim ahaa. Markaasuu yidhi, alla gabadhii yaraydna waan dilnay buu yidhi. Markaasuu yidhi, alla may, gabadhaas waxay ahayd gabadha dhanee wiilkayga badbaadisay, waxayna ahayd midda keliya ku jirta ee diidaysay ficiladaha xunxun ee ay samaynayaan, iyadu way kasoo horjeeday. Markaasuu sheekhu ku yidhi, annagu maxaan samayn karaynaa? Wixii dhacay uu dhacay. Haddaan ogahay waan dayn lahayn, laakiin waan wada dilnay. Haddaba sheekhi wuxuu kaloo sheegay oo ku yidhi, wiilkaygiina waxaan ku dhex arkay isagoo guriga yaala. Markaasuu Ibkhiis yidhi, ma soo badbaadisay? Sheekhi wuxuu ku yidhi, may, wiilkaygii waxaan arkay meyd ah oo korka laga gooyey oo markaasi si xun loo dilay. Aad baan uga naxay buu ku leeyahay ninkii Ibkhiit. Haddaba dhacdadii waxaa kusoo wareegtay 3 cisho. Saddexdii cisho annagoo isla wax kastayba caadi bay noqonayaan oo u socna gurigii iyo sheekha, waxaan aragnay sheekhiyo isaguna meyd ah oo marka naloo sheegay waxa dilayna fikirkii uu ka fikirayay wiilkiisii yaraa iyo qaabkii foosh xumida loo dilay ayaa isagana sababtay inay tiisa noqoto. Xaggii ayuuna ku geeriyooday. Haddaba wuxuu ku leeyahay sheekhii markii uu geeriyooday oo ay arkeen dadkii in uu sheekhii geeriyooday, waxay bilaabeen inay tuuladii iskaga qaxaan oo mid kastaba meel kale markaasi uu qaxo. Anna waxaan ahaa wiil dadkii iskaga soo qaxay. Sidaan u socdayna waxaan soo galay xaggaas iyo Riyaad. Sheekhii lagu magacaabay Abu Saalix iyo wiilkiisii yaraa miskiinkahaa xaggii ay ku geeriyoodeen oo lagu aasay. Sheekhii ka soo bilaabay meesha hoose ee isagu dhisay tuuladaas oo dhan, ugu dambeyn waxay noqotay meeshii Ilaahay nafta kaga qaaday oo xaggii ayaa lagu aasay. Wuxuuna kusoo gabagabeeyey ninka qisada inoogu sheekeynayay: waxaan ogaaday awowgey mar kasta oo aan meeshaas kusoo raacno wuxuu odhan jiray, assalaamu calaykum daara qowmin mu'miniin, antum asaabiquun wa innaa in shaa Allahu laaxiqiin. Runtii daawada, sheeko waxay ahayd ani ahaan aad ii soo jiidatay. Sheekadana si dhaba ayay u dhacday. Dabcan wakhti hore ay dhacday, laakiin si dhaba ayay u dhacday. Dad iyagoo xaggan ila soo gaadhay, walaalahay ayaa tihiin, aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin. Waxaa tihiin dadka keliya ee raba inaan guul gaadho. Markaan insha Allah guul gaadhana idinkana idin ilaawi maayo, oo sidaad garabkayga iminka u noqoteen ayaan insha Allah idinkana u noqon doonaa. Intaan muuqaalka muuqaalkiisa isku arki doona, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.